Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaa ila jooga
Cabdiqaadir.
Cabdiqaadir oo ah wiil ka shaqeeya arrimaha bulshada, ururada bulshada, gaar ahaan ururka Soosweyne.
Soosweyne.
Waxaad joognaa meel dalxiis oo aad u qurux badan. Kamerada waxaan u hayay saaxiibkeyga qaaliga ah, Master Moha Cabdirashiid. Daawadayaasha, waa sii soconaynaa. Meeshan waa meel dalxiis, waxaa la yidhahdaa Jinaawkay.
Beerta Jinaawkay.
Waa beerta Jinaawkay. Waxaa lagu soo galaa nus dollar ayaa lagu soo galaa. Dhalinyarada magaalada ayaa halkan isugu timaada. Dhalinyarada magaalada ayaa inta badan ku caweysa, ku sheekeysata. Maxaa la dhahaa, beerta waxay leedahay sidoo kale garoon kubadda cagta ah. Sidaa ujeediin, garoon kubadda cagta ay leedahay. Waa xilli maqrib ah. Waa xiliyadan oo kale, waa xilliyada ugu badan ee dhalinyarada ay soo xaroodaan, ay soo galaan. Sidaa ujeediin daawadayaasha Durdur Media, inta badan waxaa waaye beertan waxay kaga duwan tahay. Beertan maxay kaga duwan tahay Xamar?
Beertan waxay kaga duwan tahay habeenkii oo kale dhalinyarada isku imaanaysa, gabdhaha imaanayaan. Waa la baashaalaya marka.
Si fiican, dhalinyara ku caweys, waa lagu sheekaystaa. Daawadayaal, sidaa ujeediin waa wada coos coos. Sidaa ujeediin waa wada coos halkan. Dhalinyaro ayaa suurtagelisay beertan. Waxaa iskale dhalinyaro, sooma?
Dhalinyaro isku leh.
Dhalinyaro ayaa iskale.
Abaabuli dhalinyaro ka shaqeeysa. Habeenkiina may leeraayis dhalinyaro lay may leeraayis ka baashalaasa sida oo may leeraayis.
Inta badan waxaa aad loo imaadaa galbihii, sooma?
Haa, galabtii.
Galabtii ilaa iyo habeenkii ayay dhalinyarada ku caweeyaan, ku sheekaystaan, ku sheexeeyaan. Waxay leedahay maqaaxi, halkaana lagugu adeegaa waxaa u baahan tahay. Weliba waxaa loo sameeyey lacag aad u yaraa laga qaadaa oo aan badnayn. Dhalinyarada waxaa laga qaadaa nus dollar oo keliya.
Dollar shiladiis bes.
Sababtoo ah waxaa laga fakaray duruufta dhalinyarada haysata. Sababtoo ah sidoo kale dhalinyarada waxay kusoo bandhigaan fanloorka daansiga noociisa kala duwan ay kusoo bandhigaan. Hadda sidaa ujeedin daawadayaal, hadda ani stylekeyga maanta xitaa sidii hore waa kasoo duway, sababtoo ah waxaan wataa shaar oo qaaradda adduun, qaaradaha adduunka oo dhan ku sawiran. Meel iftiinaa tegi doonaa. Marka daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan, waxaa muhiim ah horumarka in laga shaqeeyo. Magaalada Baydhabona way horumartay, waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu horumarka badan, magaalooyinka ugu horumarka badan ay ka mid tahay. Tusaale ahaan daawadayaal, waxaa caddeyn ku ah halkan waxaa ujeedaa sameecada taalo. Waxaa lagu soo bandhigaa dance dhalinyarada. Marka daawadayaal, horumar iyo guul iyo mustaqbal ifaaya ayaa reer Baydhabo idin soo bidhaamay. Meeqa sano ka hor beertan laydin furay?
Beertu may furuntaa 2017-dii, 2018, 19-kii, 20-ka hata ka jaranaya furunta beertun.
Si fiican. Marka maxay idinkaga duwan tahay Xamar? Meelaa iska saarteen, soomaa? Beerta Nabadda iyo Beerta Banaadir iyo meelahaas dalxiiska waa meelaa iska saarteen.
Beerta Nabadda. Meel iska saarnay.
Si fiican.
Markii hore may haytay dadka Baydhabo roogmay dalxiisanka bahaan beerta Nabad, sawiro meelaha galaw oo dadka Muqdisho rooga Facebook barta meelaha dhako argaayan. May leeraayis dhalinyaradini may soo baday inay kaada may leeraayis iska talata beertun oo beerta Jinaawka leeraa la furi. Beertun may furunta dhalinyaro shileediye, dhalinyaro le shileediye mun furun, aabi kooye, hooyo kooyas, dadka qalan jibin iska sawirayaan, dadkii oo is arooseen iska sawirayaan. Hamiinkini maylan kooyay baashal. Sidoo kale ma bantiyaale sameecada hamiinkii shaneemuay reer Baydhow dhammaantii iska kooyeen.
Marka shaaxna way cabayaan dhalinyarada, way baashaalayaan. Marka horumar ka duwan kan Muqdisho ayay reer Baydhabo haystaan. Beertanna waa beer aad iyo aad u kala kacsan. Jinaawke ayaa la yidhaahdaa, waa goob dalxiis. Sawirada ugu badan halkee ku gashaan?
Beerta Jinaawka ile sawiradan badan. Sidoo kale mayba jara maanyafuulka jara, may jirta.
Magaca Jinaawkay maxaa la dhahaa? Jinaawkay maxaa la yidhahdaa magaca Jinaawkay?
Baydhabo Jinaay ama lahawkaar.
Baydhabo Jinaay, Jinaawkay. Beerta magaceeda waxaa waaye Janaay.
Janaay. Janaay waaye.
Waa janno. Marka beerta Jinaawkay Ayaa haddii aad reer Baydhabo tahay, aad weliga aadan imaanin Baydhabo, waxaa ka jirta beerta Janaawkay. Kusoo dalxiis. Dalxiis haddaa u baahan tahay, beerta Janaawkay imaaw. Muqdisho keliya ma dalxiisaan, reer Muqdisho keliya ma dalxiisaan. Waxaa ila joogta dhalinyarada qaar ka mid ah, wiilka majaajilista Master Bin la yidhahdaa. Master Bin majaajilista reer Baydhabo waaye. Master Bin, hadhawow.
Way ka dhowey.
Haye, beerta Janaawkay hamiin walba ku haysaa?
Anama.
Ha.
Ninkasta koye.
May ko waayo?
May waayo.
May.
May waayo. Laakiin may dhigde kuhuma kasaasa sawara aadan hun.
He.
Adaa dhigde ko kordhaadeen.
May qor.
Wal hun gujuumunkaada hay hor fadhiisay.
Master Bin, adi bunta.
Ano. Ana kabiri oray madajay wal baawaro ina tarayli marsiyaanga dhaamal.
Bay adi bunta bay. Isla hotel. Master Bin Shactiroolaha waa wiil ka wiil madadaaliye ah waaye. Master Bina la yidhaahdaa, magaalada Baydhabo ayuu inta badan joogaa. Waa madadaaliyaha dhalinyarada reer Koonfur Galbeed. Sida dhinaca kaamirada hadda waxaa noo hayo Moha Cabdirashiid, Kabtan Moha ayaa kaamirada noo hayo. Niyow, kabaran lamaanayaasha isjecel oo kale?
Lamaanayaasha isjeel sidoo kale makumaran iyoon hamiinkii baashalka shaneemadalan kooyow kooyeen.
Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah nabad nabad.
Waqtis laga qaadayan.
Alankii Koonfur Galbeed.
Alanka Koonfur Galbeed, alanka Soomaaliya.
Daawadayaal, halkani waxaa yaala sidan, halkan Koonfur Galbeed waa adi istaag. Daawadayaal, sidaa noo jeedaanba, calanka Soomaaliya waaye, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, calanka Kan calanka Koonfur Galbeed Soomaaliya waa kaas, calan waali ah waaye, calanka lakacsan waa kaas.
Koonfur Galbeed.
Daawadayaal, dalxiis waaye inta badan. Marka calanka waxaa meeshaan loo keenay in dhalinyarada sabiro ku galaan, isku kalkiciyaan. Master Cabdiqaadir, ka waran sanadihii ugu dambeeyey iyo sanadkan, maxay idin kaga dhigan tahay?
Sanadihinka dambooy ee may haytay sanado oo dhalinyarada eed in iska mashquulsanta, ee magaalada eed in dhisaasi, magaalada bilicdiya ka dadaalasi yahay sanadayaalkaas. Sanadona mayba laka mashquulsanaay ee dhalinyarada ka mashquulsanaay dhinaca siyaasadda. Hata mayba la hanjeesiday ini oo may leeraayis wadankii horumariyaan, ini wadankii dhisaan, ini wadankii nadaafadiisa ka dadaalaan yaa diyaaran in dhalinyarada.
Daawadayaal, Durdur Media ayaad nagala socotaan. Dalxiiskii aan ku joognay beerta weyn ee Janaawkey. Beerta Janaawkey markaan ku dhahay sidaas waaye, straight line waa kaas. Meeshan quruxda badan waaye. Haddaad Baydhabo imaatid, ha noqon adiga oo aan ku dalxiisin beerta Janaawkey. Adood beerta Janaawkey weliba aniga waa labistay, labiskay ka war maanta.
Biska okay waay wallahi.
Haye.
Okay waay.
Ma fayliya? Nadiif maa wala yaab le miya?
Sawirka geeka may qaadatay ada oo jirahayte dunida dhan.
Si fiican. Waa yahay wiilka ugu shidan ee Baydhabo, wiil kala kacsan waaye. Soo dhow.
Waa dhowey wallahi.
Haye.
Xaaladda?
Khayr wallaahi, waa soo dalxiista?
Haa, beertaan dalxiis.
Xanji siino, xanji fiican mootaa.
Xanjada waa kuu keenaya, okay.
Maxaa bisiino?
Hadda ma weydiheeno.
Haa, reer Baydhabo saqay waaye.
Reer Baydhabo waxaa cayn reer Baydhabo.
Saqay saas ma dad wax bixiye waaye no. Haa, dad wax bixiye waaye.
Amal waay.
Haa, saqaawo lam dad wal biyo waaye.
Waa fahmi.
Haa, marka meelun ku waranba meel ajiibe maa?
Haa wallahi, meel shidan waay.
Ma nuureyto meel nuuras maa?
Haa wallahi.
Cajiib dhe.
Way shidanta wallahi.
Wal hanuun ayaabtan.
Beer ka shidan, beertaan ka shidan Baydhabo kuma arkin.
Beertaan ka shidan Baydhabo maku taalo. Fadlan dalxiis haddaa u baahan tahay, balanteenu waa Janaawkay. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelya. Kaamaradii Moha Cabdirashiid, Kabtan Moha, nabadgelya siin salaamana.